Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta ku xiran channelka Muna Macaane, meel walba aad dunida daafaheeda ka joogtiin. Waan kala baadna, waa la iswaayay, adduunka mashquulka iska badan, waa dareemi kartiin. Hooyo ilma haysato, orod gashay ya shaqo, iskool, waxa dhan. Salaanka bacdi, asxaabey, caawa waxaan rabaa videoga inaan uga hadlo arrin dumarkeena Soomaaliyeed qaarkood badana ay u badan yihiin. Badda dhan maxaa la dhahay? Hal malaaya qurmisaa la dhahay. Marka waxaan dhihi lahaa dadka noocaasoo kaleeta ma fiicno waxyaalahan inay ku dhaqmaan, inay iska dhaafaan ayaa muhiim u ah. Wax taga maxaa layidhi, tiigsimaad maleh. Maxay tahay arrin? Badanaa dumarka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin qaarkood markay sheeg raggoogii qabay ay kala tagaan inay cay, aflagaado, wax uusan ahayn, wuxuu yahay wax walba inay iskugu daraan. Aniga taas Muna Macaani ahaan waxaan u arkaa qalad weyn weyn weyn. Qofkan bil-aadanka, qof adduunka horta shantan farood saysa u sineen buu dadkana u sineen. Qof 100% fiican ma jirto. Qofba waxbuu ku fiican yahay, qofna waxbuu ku xun yahay. Marka waxyaale waxaa jira layskugu dul qaadan kara iyo waxyaale aan layskugu dul qaadan karin. Qof walba Ilaahay caqli buu siiyey. Aniga waxaa la yaabaa dadka ku dhahayo waxyaale aan khayrul caadi ahayn ee dhahaya waa kula nooleen. Taas horta adigay doqonnimo kuu tahay. Nin ku garaacayo, nin ku abalyuusayo, nin ku bahdilayo, nin wax walba kugu sameynayo, haddii naagtii la noolaato, ana horta nimanka eedda ma saaraaye, dumarkan eedda saaraya, iyadaa qaldan. Sababta ah waxaad ku qaldan tahay, gabaray, qofkan bil-aadanka hooyadaa iyo aabaha ma ahan. Hooyadaa iyo aabaha markay la yaryaraaya haddaa qalad aa samaysid ku garaaci jiray, inkasta garaacitaanka ay qalad tahay, laakiin waalidkaaga haa wax xun kuuma ogola. Laakiin nin adigoo 20 jir ah ku arkay, aniga haddii uu ku garaaco, adigaa doqon ah, adaana ka yeelay. Dumarka saasaa leeyahay, sababto ah ninkan iyo adiga waxaa iskugu timaadeen xushmad iyo respect iyo nin iyo xaaskiisa. Dee intaas haddii la waayo, waxaa kasii dambeeya ani waxaan u arkaa qalad. Qofkan bil-aadanka haddaad aragtid waxaan kugu socon, u yeer, soo fadhiisa dhe: "Walaalow, aniga waxaan waxaan igama dhaadhacayaan, iska bedel." Chance marsi. Mar labaad haddana sheekadii ma soo laabata? Haa, dee walaalow, aan kala daneysana dheh. Saa qofkan waa ujeedaa inuusan isbedelaynin. Laakiin inaad 10 sano, 5 sano huuhaa dilid adduun aa ku jirtid, aa beri markaa kala tagtay aa dhahday: "Haa, sidaan buu i yeeli jiray, wuu i dili jiray, waa i yeeli jiray, wuu i caan jiray, kan kaluu yeeli jiray," adigay bahdilaad kuudaa, waana qalad. Ninkana naagtiisa inuu ka sheekeeyo waa qalad, xag diiniyan iyo xag maadiyan. Hooyadana ninkeedii horeeta inay ka sheekayso waa qalad. Wuxuu ahaaba hadduu fiicnaa iyo hadduu samaaba, shalay waa kula joogtay. Maanta markaa kala tagteen, maxay tahay sababta u caynaysid oo u aflagaadaynaysid? Kaaga daranka ilmaha haddana sii yaalo. Ma ogtahay ninkan inaadan caydan aa caynaysid uusan waxba ka dhibeynin ilmahaaga, inaa caydan gabdhaha aa dhashay, wiilasha aa dhashay inay bahdilaad u tahay, ee mustaqbalkooga, ayatiinkooga aad nusqaaminaysid? Ilmahaaga le wax u dishay, ilmahaaga le dismoral ka dhigaysaa. Waa hooyooyinka sidaas ku dhaqmaan, sababtoo ah adduunkan ma layskula yaaba. Nin walba kan ugu doqonsan iyo kan ugu fariidsan iyo kan ugu akhlaaq fiican iyo kan ugu akhlaaq xunba naag baa xareysanayso. Ani taasaa aaminsanahay oo dhahaysa nin fiican baan haystaa. Ma fahantay? Hooyooyinka waxaan leeyahay, idinka horta isdaryeela, hooyooyin meel iska soo saara noqda. Qofkan wuu xumaan karaa, markuu xumaado hee stop dhe. Wixii makaa joojin waa aboobuka istrabo ma baahna. Ani ilmahan waxaa u baahanaa jawi degan inaan ku korsado, aan kala meereysano. Waa warcad, khalaas. Habeen dhaweyda su-aashaas waxaan soo geliyey Snapka. Waxaa dhahay: "Asxaabe, maxay dumarka Soomaaliyeed qaarkood say u badan yihiinba ay u caayaan ragga markay kala tagaan?" Gabdhaha majority ahaan badankooda waxay isku wada raaceen qaraar. Hal gabar Halkan oo iga daawanaysaa oo istaqaanaa, maraba magaceeda inaa sheego. Hal gabar baa waxay tiri, ani ahaanteyda markaan fikiray, tiri, waxaa waaye, tiri, hooyada saas ahayd waa hooyada areebada ahayd, waa hooyada, waxay tiri, ta ana aan ahayn ba ana aan ahayn uu ninka haayay. Hadalkayga si fiican dhegeystayaa. Ninkaa haayo, ninkaa wadoo hagaayay. Marka markii ii sheeg berri ay kala tagaan, haddaysan dhihin ninkan saani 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 igu sameyn jiray, waxay tiri abaayadaas, waxay tiri, waxaa la leeyahay, naayaahe, ma ninkii fiicnaa walle hebel hadduu ku heen waayo nin kaloo ku heenaya ma jirto. Badankooga taas bay, waxay tiri, ii sheeg ay difaac kaga galaan maahina. Hooyada, waxay tiri, reality-ga abuse ugu jirtay, tiri, waatan markay kala tagaan nafisto, waxaan ku dhahay nolosheeda ku mashquusho oonba nin iyo wuxuu ahaa iyo wuxuu aanbooteem u heenina danaheeda raacato waayay, tiri, ee dad hooyooyinka abuse-ka lagu hay. Tan naqnaqaysana waa tii, waxay tiri, lahaaye. Dadka qaarna waxay dhaheen qaraar. Waxaan ku dhahay markii la furo ani waa yaabay. Markii horeeta maxaa dumara noo diiday inaan ishagaajino oo isqurxino oo isnaashnaashno? Dad badan waxaa arkay markay ninkii ay kala tagaan big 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 labiska adduunka, makeupka, hudhudhudha. Waxaan ku dhahay suuqii waa kaaga horeysa oo markii horeeta maxaa kuu diiday? Gabdho, hurdada ha laga kaco, hurdada ha laga kaco, sababtoo ah waxaas wax fiican ma ahan. Ninkan adoo 20 jiruu ku arkay, maalinta aad u timaaday way waa inaa ugu timaadid waygaas oo ah hooyo danteeda taqaano, hadday wax baranayso wax barato, hadday shaqaysanayso shaqaysato, reerkeeda, ilmaheeda, iyadoo dhan wada taagan oo hooyadee sharaf lahoo macquul ahoo danaheeda ku mashquulsan oo aa la yiri iyo maalaayacni aan ku mashquulsanayn inaad noqotid. Laakiin ninaa isku hadlaynaa, gurigaa iska dhex fadhina, iskool aadi maa, shaqaysan maa, ninkaan beri markuu kaa taga maxaa kuudana? Gabdho, dee afkaad leerinaysaa. Markaas kabacdi waxaad leedahay hoogayo ba'ayey, soo ma ahan? Waxaas waa laga fiican yahay. Adduunkan Ilaahay maahan, aadami laguma tashto. Ninkan waa nin bil aadan, maanta suu kuu ahaa laga yaabaa beri kuuma ahaanayo. Wax walba waa inaad ku tashatid. Ma ahan 100% inaad isa siisid 100%. Qof karantiida u haysto ma jirto inaa laisla noolaanayo. Waxbaa laysku khilaafi karaa, calafkii baa dhammaan karo, wax walbe. Furitaanka ceeb ma ahan, Ilaaha soo dejiyey. Ilaah wuxuu kusoo dejiyey dee intii laisjiijiidan lahaayoo laisdaba taagnaan lahaa in lagu kala nafiso. Ma fahanta? Ceeb hadday tahay dee nalooma soo dejiyeen. Laakiin dumarow, ani waxaan leeyahay hooyo walbe ayatiinkeeda iyo danaheeda mashquul ha ku noqoto. Gabdho badan oo waxaa ila soo xiriiray waxay dhaheen markaan waxay dhaheen, ii sheeg, inta aan iska dhaldhalayna nimankeena wayna rabeen. Markaan dhahna ama iskoola aadayna ama shaqaa aadayna, dhaca nimanka waa xanaaqeen, guryo qaar saasayba ku dumeen. Waxaas maxay tahay? Waa akhlaaq xumata ugu weyn waaye. Dumarow, salaamu calaykum ba ninka u sheeg, hey, aniga wiilow waxaan rabaa adduunkan ilmahayga inaan wax taro, aniga wax istaro, aniga iskool, shaqo, waxayga, danahayga dhan waa isku wadanayaa. Laakiin haddii intii horeeta dhan aa adiga iska jiiftay, 15 sano, 20 sano aa jiiftay, dee wuu kula yaabaa maalinta dambaa dhahdid, ishaag, waxaa aadaya iskool, maxaa kaa khaldan oo ku dhahaa, goormaa ilbaxday? Laakiin nolosha markaa isla bilaabatiinba, waxaan ku dhaha dhaw, wadamadan Yurub isku wada mid ma ahan. Wadanba ilmaha waqtiyaa loogaga qabtaa xanaanada. Dhac, waqtigii lagaagaga qabtaba gee ilmahaaga, dhac, iskoolkaaga, shaqadaada, jaf jaf jaf. Awlaad kale hadduu Ilaahay ku siiyo haddana waa kaas, waa waxaaga waa isku wadan kartaa. Adduunkan wax oo adag ma jirto, wax walba way fudud yihiin. Soomaaliya ayaa wax walba adag, laakiin Yurub wax walbe iyo Maraykan iyo adduunkan kaleeta wax walba waa la fududeeyey. Hooyooyinka ani waxaan dhihi lahaa aan wax qabsanno, aan adduunkan horumarka gaarno, adduun iyo aakhiraba aan u shaqaysano. Adduun iyo aakhiraba inaan u shaqaysano wax ka fiican ma jirto. Biyo maxaa la yidhi sacabadaada lagaga dhargaa. Biyo maxaa la dhahay sacabadaada ayaa looga dhargaa. Maahmaah kaleetaa waxay ahayd, waxaa la yidhi xoolaha hooyadaa xitaa haybis bay kaa rabtaa. Been ma ahan. Marka adiga inaad danahaaga, ayatiinkaaga iyo future-ka ilmahaada aa ka fikirtid wax ka fiican malahan. Aniga Dumarka sidaas baan ku canaantaa, hooyooyinka waxaan ku dhahay danahooga, adduunkooga, wuxooga dhan ha gartaan, ha iska dhaafaan nimankii horeeto markay kala tagaan inay caayaan 150 fadeexadoodba. Nimanka xitaa qaarkood way jiraan, laakiin 100% nimanka way yar yihiin, dumarkeena uga badan. Markii horeeto dhan haa saanu ii yahay, wuu ii fiican yahay, wuu ii kan aan, markii la kala tagana hog iyo halaagaa lasoo dejinaa. Waxaas oo kaleeto waa ceeb. Qofkan bini-aadanka haddaa isfahmi weysa, noloshaada noloshiisa uga bax, noloshaada ka reebo, ammaan isa siiya. Hey hey, awlaadaa niga dhexeyso, awlaadaas hadduu kula korsanaayo, uu kasoo war doonayo, welcome. Hadduusan ka korsanayn, uusan kula korsanayna, dee hooyo isku filan noqo oo aadami ha u baahanin. Marka asxaabey, videoga halkaasaan kusoo koobaynaa. Waxyaalo badan waa soo wadaa, waqtiga uunbaa ii saamixi la maahine. Subscribe-ka, share, like, community-ga waa xaggiina. Waa walaashii Muna Macaane oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.